Yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg wuxuu.
Ninkaas waa kee la qaatay? Ninkaas waa kee?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Curyaankaa meeluu ka baxla oo naftiisii uga baxla waa 15 nin wax soo weeraray. Dee rag maaha, waa dumar. Qof curyaana marka intaasoo qof usoo kaxaysatay, adaaba haweena, waa maati, waa rayid, wax laga xishoodaa jirta. Maxaa kaa qaldan? Cid ku qabata se ma jirta miya? Waa ninkan horena anigu uga hadlay. Ninkan anigu waxaan isiriyey waa aafooyinka lasu soo diray wey. Kana kama yarayso dadkan. Labada nin waa labada nin ee social media qabyaalada noogu fuufiyey, dhalinyaradii soo kacaysay maskaxdooda bedelaya. Waxaasi abti dee bilaadnimo maaha.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daga daawanaysa yaa maanta yaa u leh iyo caawa yaa u leh ma soconayso. Mar haddaad aragto anigoo tuutaa xidhan, arrinkaygu waa xasaasi. Sidii doontaba ahaato, saacada gudahood waa arkayseen Nairobi sida loo galay Cabdixakiin xerta sheekha uu Daahir Cali Sow galay. Arrintaasaan doonaya inaan falaqeeyo. Daahir Cali Sow waxa xaq u leeyahay iyo Cabdixakiin wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii meesha ka jira inaan ku hadalno xaq baan u leeyahay. Sidii doontaba ahaato, Daahir Cali Sow ummadda Ilaahay jaqaaq buu ka siiyey. Anu garan maayo Nairobi iyo Muqdisho dadkanuu ku gumaado. Isagiiba markuu xataa ka tegayo heer wuxuu marayaa inuu dad isilaaliyo, waayo godo badan buu galay. Waxan waa adduunyo, waa laga tegayaa, Daahirow. Midda kale, ninkan la idhaahdo Cabdixakiin madaxii calool ku naanays, isaga laftirkiisu waa nin dee afka ka falan. Sidii doontaba ahaato, ha ka falnaado, laakiinse waa nin curyaana oo wheelchair saaran. Ixtiraamkiisu leeyahy, dadnimadii Soomaalinimada ayay ku jirtaa, bilaadnimaday ku jirtaa. Maxaa qaldan markaa? Bal waxaan doonayaa video gaagaaban oo dee googoos inaan isla eegno, aan waxaan raashin ka bixino. Bal ila eeg.
Ninkaas waa kee la qaatay? Ninkaas waa kee?
Waxaa eeg. Waad arkaysaa, waa ninkii curyaankaa meeluu ka baxla oo naftiisii uga baxla. Waa 15 nin wax soo weeraray. Dee rag maaha, waa dumar. Qof curyaana marka intaasoo qof usoo kaxaysatay, adaaba haweena, waa maati, waa rayid, wax laga xishoodaa jirta. Maxaa kaa qaldan? Cid ku qabata se ma jirta miya? Waa ninkan horena anigu uga hadlay. Ninkan anigu waxaan isiriyey waa aafooyinka lasu soo diray wey. Kana kama yarayso dadkan. Labada nin waa labada nin ee social media qabyaalada noogu fuufiyey, ee dhalinyaradii soo kacaysay maskaxdooda bedelaya. Waxaasi abti dee bilaadnimo maaha. Anigu labada nin waa laba nin oo ii siman, haddana waa laba nin oo aafadooda wata. Baleeg.
Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga daafacay. Shan wiil baa aniga ila socday, dhulkayna dhigeen, ina aragsan dhulkay dhigeen.
Okay, 15 nin baa ila socday buu yidhi. Muxuu ahaa, soo weeraray buu yidhi. Shan nin baana ila socday, dhulkaana dhignay. Waa impossible iyo not impossible, way noqon kartaa. Okay, laakiinse disbregan xaggee la joogaa? Waa maxay sheeka? Dumarkii TikTokta isku eryanayay baa sheekadan. Sidii doontaba ahaato, waxani wax laga yaqyaqsoodo wey. Rag waaweyn baa tihin, labadiinaba ma yiridin, 50 jiraa tihin. Jiilkan soo kacay waxba waxaan oo kale ha tusina. Dhalinyarada soo kacaysa ee Soomaaliyeed waxaan oo kale ha tusina. Waa maxay waxani?
Carar madax iyo caloolow, carar.
Hee.
Haddaa nin raga tahay, caawa madax iyo caloolow, shacabka wejigaaga iyo afkaaga tusi, ilkahaagiina tusi caawa, rag haddaa tahay rag.
Okay, wuxuu nin haddaad tahay ilkahaagana tus. Okay, ma waxaad ku faanaysaa hadduu ilig ka dhaca ama ilig ka dhaca ilig baan ka riday? Xaggaad joogtaa aduu? Holan baad joogtaa, gacanta sagaalaad baad ka dishay. Ma gobonima, ma raganima, maxay tahay? Waa disable ninkani, waa nucuryaane. Inaad ka xishootaa ma ahayd? Inuu hadduu ku caayo iskaba daysaa ma ahayd? Aad dadkaa kale iska erito, wasiiradaadi iyo agaasimeeshaadi. Waar Daahiro, waar Daahiro, inaada waar Daahiro.
Tareen baad saaran tahay kulul, ka deg walaal, ka deg, Ukraine kaga hadh. Waryaa Ilaahay garanaya. Ninkanna airportkii buu ku jiraa, mask buu xidhan yahay, ta sharcigu ilaalinaya. Haddii xataa wax jiraan, qofka wejigii isla daqiiqadii sheekadu dhacday isla markaa mask soo xidhay, ka hadlaya, videos ka soo duubay. Hadduu ilig wax ka qabo, neerfayaashu waa caadi maaha, ilkahana waxay ku xidhan yihiin neerfayaasha, madaxa barar lahaa, indhaha casaan lahaa, waxbaa jiri lahaa. Balaan eegno.
Haddaad laba xaniyood leedahay caawa way ku dhashay. Dadka ka kala tegin caawa balaayaa dhacda Nairobi. Ninkii madax iyo calool ahaa ee aad ogeydeen bootadiisii mayan daawasiy horta bootadiisa madax iyo calool waa kaa mujeedaa, waa madax iyo calool agaadaya.
Okay, yaayaan u socdaa wiil, waa malaa fooq caana oo dee dadka reer Nairobi isku tukaan. Okay, macnihii adigii hanjabi jiree isagaa Soomaalida waxay tirahdaa afkaaga oo ku xidha allogoo baa la idhaha, isagaa ballada doontay. Ninkiiba wacay, halkaasaan joogaa, babababa. Qofkanna wax kaleba kama shaqeeyaba, waa shaqadiisi. Soomaali Maxamedey, waxani dheg ha u dhigina, qabyaaladan ha u arkina labada nin ay wadaan inay tahay wax faafan. Ninkana wuu ku shaqaysanaya, views buu ku raadsanaya, kana kaba daran, labaduba waa laba hog wey. Ee waxaan leeyahay jiilka soo baxaya Soomaalida ee dhalinyarada ah, rag iyo haween, waxaan oo kale ha sameynina.
Fiire, fiir meesha dhegeysayaa. Yaa waa qofkan kubadda lagu ciyaarayo? Yaa waa qofkan kubadda lagu ciyaarayo?
Cabdixakiin lasoo weeraray.
Ninkan waa kee? Ninkaas waa kee la qaatay? Ninkaas waa kee?
Okay, wuxuu taagan yahayba yaa waayo kuwan kubadda lagu ciyaarayo, qofkii dhamaa biniaadankaba kubad ka dhigtayba. War yaa Ilaahay garanaya, war tanna ma noo dambeysa? War yaa Ilahay, baan eegno.
Laakiin laandheere waa laandheere, nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhooculo pepper spray soo qaatay. Ninka pepper sprayga buufinaya wuxuu ahaa Samataryare. Ninka feerka tuurayna gacanta anoo wheelchair wata ayaan 15 nin gacantayda iskaga daafacay. Shan wiil baa aniga ila socday, dhulkeena dhigeen ina.
Laandheeru kusii faanaya. Bal halkaas waa tana laga raacay, waa taa. Qof aan laandheer ahayn ma jiro dee Soomaalida, qof walba waa laandheer. Laakiinse maxaa jira? Magac guud baa jira, hagoog baa jirta oo la yidhahdo Soomaali. Soomaalinimadii bay ka tegeen, bilaadnimadii bay ka tegeen, xishoodkii bay ka tegeen, dadnimadii bay ka tegeen. Wuxuu ku faanayaaba shan nin bay la socdayoo Roman Reigns baa kula socday iyo John Cena iyo Big Show. Shanta nin kula socday ma rasaas baa ka dhacaysa?
Aragsan dhulkay dhigeen, laakiin ina Aragsanow, ma waxaad geli hoostii toddobada ka soo baxday ee ninku qabay ee Aragsan miyaad geli? Samataryarowna, Samataryaro al badan iyo nacnac looma baahna.
Rag isma
Waka dumarun buu caayayaa, madax iyo calool oo muxuu ah hoostooda wax ka sheegaya. Wuu ka soo baxay, wuu la dhashay, wuu dhalay. Kana kaba daranoo ciddu doonu xaganaya. Ninkan cidna ma joojiyo, shaarkiisu wataa shaarkiisa. Laakiinse dadnimada wax meel wax xeerite wax baa laga tagay.
Waxaa waxaa rasuulka isma yaqaan.
Ragisma yaqaan bir haye.
Carar madax iyo calool oo carar. Haddaa nin raga tahay caawa madax iyo caloolo, shacabka wejigaaga iyo afkaaga tus, ilkahaagiina tusi caawa. Rag haddaa tahay rag, dad laba xaniyood leedahay caawa way ku dhashay.
Intii buu ku soo celinaya, ilkahaaga na tus, dad laba xiniyood leedahay. Maxaa lagu tusaa? Waa ninaad gabagabaysay oo gacan sagaal imsaa ku baxay. Riyaa Ilaahay garanaya, kharash buu ku bixinaya. Dadkan way imaan lahayn, qaad baa loo qaadaya, gacan sagaalaad ka dilaa laleeyahay bilaa-aadamada iyo markaasaa sheeko weynka waxa socotaa. Qof waa qof islaynayaan, ha dagaalaminaya, video ka dub baa la odhanaya. Maxaad ku faa'iidaysaa? Maxaad ka helaysaa? Waxaan rekorsan aakhira way ku taal. Waa kan uu sii dardaarmayaa, videoguna waa gabagabo. Wuxuu leeyahay Muqdishoan ku socdaa, Abu Dhabi baan sii marayaa, Minnesotan kusoo noqonayaa, haddana wuu sii dhaaranaya. Ya Ilaahay kale, balaan soo eegno.
Waa ka gudbayaa, waxaan usii gudbayaa Imaaraadka Carabta. Waxaan imaanayaa gurigii Minnesota ahaa. Nin waliba ninuu yahay ayuu tegayaa.
Nima waliba nimuu yahay ayuu tegayaa.
Okay, nin walba nin buu yahay buu tegayaa buu yidhi. Nin walba nin buu ka dhashay, ninba meel buu libaax ku yahay. Waxaan u malaynaya adiga laftirkaaga inaad fahmayso. Okay, libaaxa ku noqdeen, laakiin sida sheekadan waa sheeko dumar, dumarkaas ka qabsan jiray. Waa maxay waxani? Hataa dagaal doonaysaan, Ukraine iyo Ruushka ka qayb gala walaala. Raganimo kugu jirta dee, xiniyo kugu jira. Anigu xiniyo uma arka waxaan.
Hadal badan looma baahna, hadal badan looma baahna. Waxa weeyaan Minnesota joogis bay rabtaa. Hadalku waa xidhan yahay. Muqdishoaan ku wajahanahay, kamana baaqan karo. Soo dhaweyn caalami oo laandheeranimo ah, laandheeranimo ah ayaa ka dhacsa, weliba mid laandheeranimo ah. Saan halkan ugu laandheerayaan ugu soo laandheer.
Okay, wuxuu yidhi Muqdishoan ku wajahanay, waxaana dhacaysa soo dhaweynmo laandheernimo. Macnihii waa adigan Daahir Calasow reer Muqdisho ah, xaggaanay bal waxaad igu samayn karto waayahay. Ma dab unbaad sii shidi? Waxaanaad wadaa waa maxay? Maxaa tahay adigu? Maxaad haddaad Xamar tegaysa ma dan u leedahay? Dee dantaada soo dhamayso, ma inaad hanjabtaaba? Gacan sagaalaad baa lagaa dilaya walaal. Maxaad faa'iiday? Curyaan baa tahay, kana ka daran waa xayawaan, labadaba kala daran. Sidii doontaba haata, waxaan u malaynayaa aniga laftigeyna muuqaalkii ku dheeraaday, waayo waxaan oo kale waa wax laga yaqyaqsoodo wey. Haddii aad Soomaalinima kugu jirto, commentiga kusoo qor. Haddii aad reactionkaygan ku caajisan, waan kaa raali gelinayaa. Haddii aan anigu khaldanayna, waad i qaban kartaa. Muuqaalka muuqaalka xiga inagoo isku duw, waxaan igaga tegayaa haa, Soomaalinimo ha noolaado.